Kulan warbaahineedkan ay qabteen qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayay si adag uga soo horjeestay wafdi ka socda labada gole ee Puntland oo ku sugan Buuhoodle. Waxayna cuqaashan iyo waxgaradkan sheegeen inaanay aqbali karin in deegaanka laga furo nidaamka xisbiyada badan ee Puntland haatan ay u guurtay. Waxaa halkan ugu horeyntii si wada jira uga hadlay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, Caaqil Dayb Cabdi Cala Darwiish, Caaqil Cabdirashiid Faracadde iyo xubno kale oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Buuhoodle.
Waad ogtihiinoo wafdidaa inoo timi masaalaxa kumay soo kordhin gobolka. Maadaama aanay masaalaxa ku soo kordhin oo kacdoon iyo isnac ay ku soo kordhisay, waxgaradka Buuhoodle ee halkan fadhiyaa waxay isugu yimaadeen inay ra'yigooda ka cabbiraan. Waxaannu leenahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne, waxaad sheegtay Buuhoodle in uu Somaliland ka tirsan yahay. Diyaaraddii caagumada ahayd ee agabkii coronaviruska waday ee federaalku u soo diray in aad tidhi Somaliland baa xukunta oo laga khalkhalinaya. Marka aad saa tidhina waxaa ku hor fadhiya oo aad xukuntaa oo ku doortay xildhibaanadii Buuhoodle ka soo jeeday. Waxaa kuu shaqeeya wasiiradii adigu aad magacowday oo Buuhoodle ka soo jeeday. Ma waxaad waalnayd markii xildhibaanada Buuhoodle ka soo jeedaa ay ku dooranayeen ee aad ku qanacsanayd ee lagu lahaa waa xildhibaanadii gobolka Cayn? Ma waxaad waalan tahay marka aad leedahay Buuhoodle Somaliland baa xukunto, annaga naga mid ma aha? Ma waxaad waalan tahay marka aad noo soo dirtay xildhibaanada iyo wasiirada aad leedahay madax iiga soo fura xusbi siyaasi, xusbi siyaasiya iyo xafiisyo iiga soo fura? Madaxweyne, adigu horta bal arrintaa dib isu weydii. Intaa waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa la yidhi nin baa yidhi, baa la yidhi Masagoy reer galbeeda, Masagoy waa ku jeclaaye, markaad meel walba markaad martay baan ku naca. Dadkan reer Buuhoodle ama gobollada SSC Puntland waxbay ka dhisteen, laakiin Puntland baa nacday. Markii dadku ogaaday inaad nacdeenna wuu idin nacay oo idinma rabo. Waxaan idinka codsanaynaa dhibka inaad naga daysaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada aad noo soo dirtay iyo wasiiraduna, war idinkuna masaalaxa gobolka umaydaan keenin. Waxaa loo keenay ee ugu weyni waxa weeye inaan dowladda federaalka ah dadka shacabkaa lama jiira habaabiyo oo xildhibaanada federaalka aan Buuhoodle laga dooran. Inta idinkana laydiin soo diray intaa weeye, iyo in xafiisya laga furto dadka majiirahoodii laga duwo. Shir saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay xildhibaanada aad soo dirtay masaalaxa gobolkan uma keenin, isnacsiin iyo xabada la isku ridiya mudaharaad bay ku soo kordhiyeen. Wasiiraduna qabyaalad iyo qoyska nin waliba uu wasiirka ugu magacaaban yahay buu soo kordhiya, wax kale ma soo kordhin oo gobolka Cayn iyo deegaanka ma matelaan. Waxaannu leenahay oo saxaafadayadu ku saabsan tahay, maadaama aydan masaalaxad u wadin, meeshaad ka soo cararteen ku noqday laydinka soo diray. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo Caaqil Cabdi Ducaale Darwiish oo halkan ka hadlay. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya xaq baan u leeyahay inaan su-aasha weydiiyo.
Xaq buu leeyahay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, shirkan waxaa soo abaabulay idinka cuqaal ahaan. Waxaa laleeyahay beesha Baha Axmed oo ka mid ah beelaha galbeedka ugu xooga badan degta baa shirkan soo abaabushay oo Puntland horey wax uga tabanaysay. Marka miyaa la isroon karin saamigii aad ku lahaydeen, ama golo degaan ha noqdo hore aad uga cabateen, ama siyaasadii gobolka ama wasiiraad, arrimahaas oo dhan?
U caban mayno. Waxa weeyaan Puntland dadkani waxa weeyaan dadkii gobolka Caynbeelna maaha, Baha Axmedna maaha, waa dadkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii gobolka Cayn weeye. Looguna caban maayo Puntland. Sidaa weeye haddii aad weydiisay Cali Dhagjarow.
Aanu qabanayno dadka halka fadhiya waxgaradkii gobolka Cayn weeye, hadday tahay cuqaashii, hadday tahay nin garboodkii, hadday tahay culimmadii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, saxaafaddii, dhammaan dadka dhallinyaradii, dadka halkaa fadhiya waxa weeya waxgaradkii gobolka Cayn weeye. Baaqayaga waxaanu ku caddaynaynaa deegaankan inuusan Puntland ahayn baanu caddaynaynaa. Puntland ma nihin. Waxaanu caddaynaynaa xusbiyada la furayey ee halkan laga furayey beri baanu ka nahay, wax ka jiraana ma jiraan. Waxaanu kaloo caddaynaynaa dadka la soo diray dadna matelana maaha, dad xil noo hayana maaha, dad aanu dirsannayna maaha.
Dadaanu rabnana maaha dadka in la jahba. Wax allaale waxa dhib iyo corruptionna haystana Puntland baa noo geysatay muddada ay xilka haysay. Wax allaale wixii dhib iyo corruptionna haysta Puntland iyo Somaliland baana haysta, meel kaloo nolo ka yimi ma jirto. Hadalkaygii waana badiyey, waana biyey, intaasaan ka baxay. Waxgaradka gobolkana waxaan ugu baaqayaa in Puntland iyo Somaliland laga xoroobo.
Baaqanaa gobollada SSC dadka degaa inay ka baxaan waxa lagu hayo oo ay gacmaha iska qabsadaan. Waxa uu Deni ku dhawaaqayo ee uu samaynayo, kuwii la joogayna uu ku hayo, gobolladan SSC na uu ku hayo. Waxaan rabnaa in laga dhiidhiyo oo laga kaco isaga iyo ninka layaha Muuse Biixi waxa ay ku kalaamayaan iyo xusbiyadooda waxa ay ku dhahayaan. Waxaanu beelweynta Dhulbahante ama gobollada SSC ugu baaqanaa inay waxa ay damiir ka yeeshaan oo ay ka dhiidhiyaan baanu ugu baaqanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu aan ku celcelinaynaa inay arrintaa laga gilgilisho, Dhulbahantana uu ka midoobo oo aayaroo dhalatay. Wax jaanis badan baa ka lumay, in jaaniskii lumay dib looga noqdo oo loogu noqdo oo aayaroo dhalatay hawshaa laga howlgalo. Caana daatay dabadood la qabay baa inoo dana. Waxa weeye dandarro badan baynu ku lunnay. Waxaan rabnaa dandaradan in laga midoobo. Waad aragtaan wiilka Dhulbahante wuxuu ku sii jeedaa in god lagu rido oo gobollada SSC ay god ku dhacaan. Waad aragtaan saxaafadda waxyaalaha miidiyaha la gelinaya ee lagu hadlayo. Waxaan leenahay war inaynu waxaa dowladda federaalka ah baanu u baaqanaa. Waxaanu ugu baaqanaa gobolladuna waa gobolladii Soomaaliya u dhintay, u soo halgamay, u wiil waayey, u walaal waayey, u gammaan waayey. Waxaan leenahay ha lagu fiiriyo, indho gooniya ha lagu eego, waa laga sii jeedaa. Waxaanu ugu baaqanaa maalin walba gobolladaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay u dhintaan danaha Soomaaliyeed. Waxaanu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo xukuumadda waxaanu ugu baaqanaa inay gobollada dulmanayaasha ah ee maamulada fujaystaha ee aan Soomaali ogolayn ay cunaqabataynayaan ee ay ciidhiga ku hayaan inay indho gooniya ku eegaan baanu ugu baaqanaa. Waxaanu ugu baaqanaa Puntland hadday tahay meel boqortooye ah oo Maxamuud Saleebaan iyo aayaroo dhalatay reero yaroo Majeerteen oo SSDF ay u xidhan tahay, Dhulbahanta waxaan leenahay inuu indho gooniya ku fiiriyo oo aayaroo dhalatay laga midoobo. SSDF bay meeshu u xidhan tahay, ma aha wax Puntland la yahay. Puntland way burburtay, waan wada dhisannay, way burburtay. Haddii ay burburtay, Dhulbahanta waa ka baxay, wax u yaalaana ma jiraan. Goboladiisiina way wareegeen, wax noo yaalaana ma jiraan.
Sheegaynaa dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland waxaa la dhisay 98-kii. Intii Laascaanood la qabsaday laba maamul baanu kala ahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ee beelaha Dhulbahanta ah yaa go'aan ka soo saaray 2009-kii. Puntland maantaasaanu kala dhaqaaqnay. Intii ka dambaysay wax isugu kaaya jiray ma jiraan. Madaxa meel ka sarrayso oo la salaaxaana ma jirto. Garaadku wuxuu ku dhawaaqay Puntland inaannu ka baxnay. Go'aanka qaadashada Puntlandna isagaa leh. Shacabka reer Sool, Sanaag iyo Caynna way ku taageereen. Intii ka dambaysayna maamulaannu ka lahayn. Maamulkii SSC baanu samaysannay, Khaatumaanu samaysannay, dad aayahooda ka tashadaannu ahayn. Waxa maqaarsaarka ah ee xildhibaanada iyo wasiirada lagu sheegaya ee 10-kii sane ee aanu kala maqnayn meelaha lagu soo dhowdhoobayay lama matelaan. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku yahay marka shacabkiisu doorto, marka dadkiisa uu ka dhex shaqayn karo, marka dadkiisa uu kalsooni ku qabo. Xildhibaanada la sheegaya ee Buuhoodle ku sugan waynu isla garanaynaa oo waa kuwo corruption lagu soo doortay, waa kuwo la iibsaday, waa kuwo nin jeebkiisa ku jira, ninkii iibsaday baana keensaday. Annaga nama matelaan. Puntland xaggaanu isku aragnay? Puntland wiilka fiisaha ka soo qaatay qunsuliyadda Itoobiya Garoowe ee Wardheer naga soo galay ee aan Buuhoodle dhinacna uga bixi karin ee yaa tolay ku jooga ee la soo iibsaday gacan ku rumiska ay lama matelo.
Iyaga inaannu ku caddayno inaanaan Puntland ahayn, Puntland ma nihin. Deni iyo maamulkiisa uu madaxweynaha u yahay nama metelaan, madaxweyne nooma aha, Puntlandna ma nihin. Waxaanu nahay gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa, caasimadda Buuhoodle iyo degmooyinkeeda. Waxaanu nahay dad madax bannaan, gobol madax bannaan. Kuwa la haysta ee Sool iyo Sanaagna waxaanu ugu baaqaynaa inay madax bannaanidooda raadsadaan. Annagu waxaanu nahay dad gobol madax bannaan oon Puntland ahayn, oon Deni iyo dadku adeegsadaa toona metelin. Waxaanu dowladda federaalka u sheegaynaa, Buuhoodle, gobolka Cayn, waa meeshii laga asaasay gobonnimo doonkii Soomaaliya, waa meeshaanu u lunnay, waa meeshii xornimada Soomaaliya ka dhalatay. Tii baanu u taagannahay, calankii Soomaaliya buluug ahaa baanu haynaa, taageeraannu ka sugaynaa. Intaa taa halkaasaan kaga tegayaa. Nimanka la soo diray ee xildhibaanadiiyo wasiirada lagu sheegayo, anigu waxaabaan u arkaa horta qaxoonti barakaca, waayo Wardhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi, habqankay u socdaan baaba idiin muuqata, sidii adhi bahalgalay waa kuwa midba mar soo dhacayo. Anigu waxaan u arkaa meeshii ka yimaadeen inay naf ka soo waayeen.
Markaan ka gudbo, markaanu nahay Sooliya Sanaag, markaanu nahay nama metelo Garoowe, nama metelo Haddeni, nama metelo wax allaale iyo wax dooyaale. Waxaanu kala nahay laba gobol, degmooyin baanu kala nahay. Annaga waxaana la yidhahdaa Dhulbahante, reerka yacnaha buuggale ee Dhulbahante ee dayaaradda lagu rusheeyey ee ina Cabdille Xasan la socday ee taariikhdiiya buugga laga qoray yaanu nahay. Inaan buugba lahayn oo adhiga markaa raaci jiray yaa imika laleeyahay waydin xukumi karaa. Ma isagaa nama xukumi karaa? Annagaa ka buteeri weyne, annagaa ka buteeri weyn. Denina nama xukumo, Garoowe nama xukumo, Somaliland nama xukunto. Waxaanu taagannahay calankii shanta gees lahaa ee Soomaaliya ay lahaan jirtay baanu haysannaa oo Buuhoodle maanta ka taagan, kaasaanu haysannaa. Waxaanu leenahay dowladda federaalku il gaara ha nagu eegto, ha noo timaado, war dadka ha nala ka qabto, dadkan adariska ahe wuxuu yahayba aanaan aqoonin ha nala ka qabto oo ha la xidhxidho dadka, ha la xidhxidho. Intaasaanu leenahay.